Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Warar badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaa noo socda oo ay qayb ka yihiin ugu dambeyntii shakigu ka qabay Messi kooxda Barcelona oo soo baxay ee ku aadana Neymar. Leo wuxuu leeyahay: "Anigu waan ka shakisanahay heshiiska in si rasmi loo galay iyo in anigu yani laygu madadaalinayo." Odagii waa ka shakiya kooxda Barcelona, wuuna duray. Weli waxaanu soo qaadan doonaa cayaartii legendiyada City. Odayaashu City maa laga badiyey mise kuwii Premier League o dhan lasoo aruuriyey? Van Persie oo aada loo amaanay wacdarihu dhigay iyo Scholes oo laga yaabay. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kaloo xiiso badan oo ku saabsan waaryaha Pogba. Maad og tahay koox aan Real Madrid ahayn buu ku biiri gaaray habeenkii ugu dambeeyey suuqa iibsigu ciyaartoogu? Iyo warar kaloo xiiso badan baanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Oo imise sana ayuu sii ciyaari karayaa Cristiano? Ilaa imise sana ayuuna gool ku dhalin karaya odaga? Mourinho ayaa maanta cadaynaya. Iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa maanta. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan uga qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport, Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara waxaad ka heleysaan dharka fashionka sportiga. Haddaad channelka cusubta, saaxiib, noo subscribe garay. Warkii ayaanu gudgali doonaayo. Warka ugu waaweyn ciyaaruhu baan maanta soo qaadan doonaa. Wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah ciyaartii lagu macsalaameynaya Vincent Kompany ee odayaasha City ama kabiiriinta City ama legendiyadu City ay la ciyaarayeen kuwii Premier League ee lasoo xulay ama xulkii Premier League lasoo xulay raggii ka ciyaaray ayaa wuxuu ahaa ciyaar xiiso badan oo xalay la ciyaarayo. Waxaanay ciyaarta ku dhumaatay 2 gool iyo 2 gool, xilli City ay waqti dambe ciyaartoogooda goolka bareejeeyeen. Ciyaartooga la yidhaahdo Benjani ayaa waqti dambe goolku keenay, laakiin Van Persie ama Robin van Gool ayaa ka yaabsaday taageerayaasha Manchester United. Waxaanay leeyihiin: "War Van Persie noo soo celiya, war ninku waaba na anfacayaaye, ilmahan yare waxaa noo dhalin wuu ka roon yahay." Van Gool wuxuu dhaliyay gool banaanku si u dhaliy. Waxaad leedahay: "War ninkan baa ciyaaru ka fariistay misma ninkan waa qalad baad sileedahay siduu ciyaaraha ugu fariistaba." Maalin dhaweed buu ciyaaru ka fariistay Van Persie. Van Goole, Robin van Gool kubad uu baastay baa loo celiyay, markaasuu darbad bidixeed oo qatar badan geeska kaga dhaliyay. Taageerayaasha Manchester waxay codsanayaan in Van Persie kooxda lagu soo celiyo. Yaa hadda Corby Scholes markuu fariistay way soo celiyeene, "War Van Persie noo keenay," bay leeyihiin. Ninkan waa nin hal sana buu Manchester United ugu khatar badnaa, Premier League ugu dambeyn asagaa la qaaday oo aad ugu khatar badnaa. Ciyaartu 2-2 ku dhamaatay. Waxaa ciyaaray ciyaartoogii Man City ka duqoobay oo lagu daray Aguero iyo David Silva wax yar ka ciyaaray. Sidoo kale kuwa kale waxa uu ciyaaraya ciyaartoogii hore Premier League kasoo ciyaaray oo dhan baa laisu keenay, oo adigu halka ciyaar xiise leh baa ka dhacdayo. Laakiin Kompany oo la macsalaameynaya ciyaaru ka fariistay, asagii ma ciyaarin oo waa dhaawacnaa, laakiin wuxuu ahaa kulan laysku dabaaldegayo, gool layska dhalay. Rasafkii City u ciyaaray oo legendiyadooda waxaa kamid ah Hart iyo Zabaleta iyo Richards iyo Kolo Toure iyo Lescott iyo Dijon iyo Nasri iyo Hamann iyo Ireland iyo nin la oran Salf. David Silva xataa waa ciyaarayo, Bellamy iyo Kompany walaalkii xataa waa ciyaarayo, ya Faisal. Sidoo kale waxaa ciyaaray Shaun Wright Phillips, Benjani, Aguero iyo walaalka yar ee la dhashay Kompany, xitaa Petrov oo gool dhaliyay. Kuwa kale legendiyadoodu waxay ahaayeen raggii u cayaarayay Premier League, xidigihii lasoo xulay ee kasoo horjeeday kuwii Man City ee xalay loogu macsalaaminayay ciyaarta Vincent Kompany. Waxaa kamid ah Van der Sar iyo Given iyo Neville iyo Carragher iyo Jamie Carragher iyo Carrick iyo Michael Carrick, Cole, Arteta, Van der Vaart, Scholes, Giggs, Kane, Cahill oo lagu daray Van Persie. Waxay ciyaartu ku dhamaatay 2 gool iyo 2 gool. Bilowgii ciyaarta Petrov ayaa gool u dhaliyay City daqiiqadii labaad ee ciyaarta. Guardiola baa City tababaray, kuwa kale Martinez iyo Henry ayaa meesha fadhiyo wax ka tababarayo. Marse waxaa durbo bareejeeyey Kane, waa Robbie Keane, ninkii hore Spurs u ciyaari jiray, daqiiqada City koowaad. Van Persie ayaana 4 8 daqiiqo ciyaarta ku dhigay laba gool. Benjani ayaa City oo laga badin raba daqiiqadii 89aad ciyaarta ku dhigay 2 gool iyo 2 gool. Ciyaartu waxaa yaab lahaa Gary Neville baa dhaawacmay oo dhaawac soo gaaray, oo wax yar markuu yacni kubaddu saa u qaban gaaray buu dhaawacmay, waana lagu maadaystay. Waxaa la warayaa: "Neville waa kaa dhamaatay oo waxba qaban kartid," baa la yidhi. Laakiin Scholes ayaa aad loo amaanay oo baas yaab leh oo cajiib la dhiibay, taasoo ka yaabisay taageerayaasha kubadda cagta. Waryaa Scholes weli khatar buu ku yahay ciyaarahe. Yaa waxa uu yidhi Ferdinand baa baraha bulshada kusoo qoray: "Waaryahe, naga jooji," buu yidhi, "Scholes oo mucjisooyinkaagii," markii kubadda uu si lama yaab leh kubadda u dhiibay. Waxaana dad badan ay ka yaabeen ninka kanu ee 44 jirka ah baaskii uu xalay ka sameeyey ciyaarta, iyo dad badan baraha bulshadu ay aad ugula hadalhayaan. Waa kaya ciyaartii Kompany sidaa ugu fariistay. Nasiib wacan baan kaga rajaynaynaa waayahaga tababarnimo. Kabka laad gashan rabtaayo kabtii ciyaaru waad iska saartay kubadda cagta.
Dhan kale waxa ugu weyn ciyaaraha maanta, waar maad og tahay Manchester United ciyaartooga u ciyaara Paul Pogba inuu ku biri gaaray habeenkii ugu dambeeyay kaliibsiga ciyaaraha koox aan ahayn ma kooxda Real Madrid ee doondoonaysay? Manchester xataa way ogolaatay ka war inay dhiibto ciyaartoogu, waa kooxda PSG. Waray nimankaas xoog badnaa, laakiin waxaa lagu leeyahay Manchester heshiis bay kala gaartay baa lagu leeyahay Pogba inuu ku biri PSG habeenkii ugu dambeeyay suuqa. Waxaanu Pogba u ogolaaday heshiis 429,000 isbuuci ku qaadanayo mushaarada intaanu habeenkii kala iibsigu aanu xirmin bay ahayd, laakiin heshiiska wuxuu u burburay baa lagu leeyahay maxaa yeelay Neymar ayaa Paris Germany sii joogay. Yacni qorshe wuxuu ahaa Neymar inuu Barcelona iska aado habeenka la iibiyo si mataqaana PSG u qaadato ciyaartooga Paul Pogba. Ninku Paris Germany baa habeenkii ugu dambeeyay laga iibin gaaray oo Manchester xitaa way ogolaatay, laakiin wax walba waxay u burbureen Neymar dartiis. Yacni Neymar ayaa PSG sii joogay. Haddaan habeenkaas Neymar sii joogi lahayn PSG, Pogba wuxuu ku biri lahaa kooxda kubadda cagta ee PSG buu ku biri lahaa. Marka waxaa lagu leeyahay habeenkii ugu dambeeyay suuqa iibsiga ciyaartooyga waxaa la ogaaday in Manchester United ay aqbashay dalab ka yimaaday Paris Germany ay ku qaadanayso Paul Pogba. Pogbana waxaa lagu qanciyay mushaaraad fara badan oo PSG u ballan qaaday. Habeenka Pogba wuxuu ku biri lahaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta PSG, laakiin heshiiska wuxuu ku burburay waxay tahay Neymar ayaa sii joogay PSG. Hadduuna habeenkaa Neymar sii joogi lahayn baa lagu leeyahay intaanu kala iibsigu ciyaartooygu xirmin, yacni Neymar uu bixi lahaa, Pogba halkaabuu ku biri lahaa. Waa Real Madrid, waa Real wararka xoog weyn baa meesha soo galayo, lacagtu fafardhinaya. Marka waxaa la leeyahay Manchester United ciyaartooygu way aqbashay inay ka iibiso PSG inta aanu xirmin deadline dhayga suuqa kala iibsigu ciyaartooygu, laakiin heshiiskii wuxuu ku burburay Neymar oo sii joogay. Marka waxaa la leeyahay xilligan ban wuxuu ahaan lahaa Pogba ciyaartooy PSG ah oo Faransiiskii buu isaga laaban lahaa. Waxaana arrintan ay dhacday lagu leeyahay maalmo ka hor intaanu xirmin kala iibsigu ciyaaraha lagu leeyahay, oo PSG qorshe hoose way waday oo waxay is lahaayeen haddii Neymar idinka taga xataa oo Barca uu ku biro xataa wuu idin anfacaya ninka Pogba ah. Real Madrid way qanci weyday Manchester, laakiin PSG baa qancisay baa lagu leeyahay oo ka dhamaysatay kuwa kan, laakiin wax walba waxay ku burbureen baa lagu leeyahay ninkan oo kooxdu sii joogay. PSG intee la geynaya waa wax xoog badan ee meel kastay galaan waxbay ka keenayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta John Stones waxa uu qarka u saaran yahay baa lagu leeyahay inuu kasoo noqdo dhaawacii hayay ciyaarta Norwich ka hor. Manchester City waxay helaysaa war farxad loo iyadoo Aymeric Laporte ka dhaawacan yahay. City aad isugu wareersan, waxay haystaa kaliya Otamendi, laakiin waxaa la ciyaaraya baryaha ninkii Fernandinho ahaa oo booska lagu carcarinayo, mana ahan booskiisa. Haddaba Stones ayaa ka qayb qaatay baa lagu leeyahay tababarka buuxa ee Man City, waxaanu diyaar u yahay baa la leeyahay inuu kasoo kabto dhaawacii hayay. Marka waxaa suurtagal baa laleeyahay Man City rajeer baa ku jirta laleeyahay toddobaadka in John Stones uu ciyaaraha dib ugu soo laabto. Sanadkan City dhaawacyo ayaa meelaha usoo marmarayo. Sanadkan City dhaawac baa weerarinaya, ma aqaano meesha loo wato, yaa ma aqaano ma yaa la caawinaya, ma Liverpool bay ka caawinayaan horyaalka ay qaado sanadka kanu, ma aqaano. Sanadkan City wareer baa haysto dhanka dhaawaca, iyadoo Kompanygina uu ka duqoobay ka fariista ciyaaraha ayuu Stoneskiina hadda dhaawacyo ku wareersan yahay, Laportigina maqan yahay. Laakiin Stones hadda rajo baa laga qabaa leeyahay inuu ciyaarta iman karayo oo uu ciyaari karo. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta ninkii Lionel Messi ahaa ugu dambeyntii waa uu hadlay. Waxaanu ka hadlay arrinta mustaqbalkiisa ku aadan inuu Barca ka tagayo iyo arrintii Neymar. Waxaanu horey kugu soo gudbinay Messi in uu ka shakisan yahay in Barcelona ay isagu maaweelinayso oo ayan dhab ka ahayn in Neymar ay la wareegaan. Haddaba Messi wuu rifay madaxda Barcelona, waxaana uu sheegay arrin la yaab leh markii arrimaha Neymar wax laga weydiiyey. Waxaan isagoo arrimaha Neymar ka hadlayay wuxuu yidhi ninka gaaban ee Messi inuu sanadkan kusoo birin Barca. Wuxuu yidhi anu waan jeclaan lahaa wuri Neymar inuu noo yimaado oo annaga isku koox aanu noqono daacaddii buu leeyahay, laakiin ma ogi buu leeyahay haddii Barcelona ay wax walbo macquula u samaysay in Neymar ay dib kusoo celiso, Neymar dib ugu soo celiso uu leeyahay Barcelona. Inkastoo aan ogaa buu leeyahay wadahadalada PSG inaynu sahlanayn, laakiin ma ogi buu leeyahay, yaa ma ogi buu leeyahay haddii Barcelona ay wax walba u samaysay oo macquul ah yaa in Neymar ay soo celisay. Xoogaa macna meesha waxaa ku jirta shakiya ku jira oo ah yacni Messi wuxuu is leeyahay kuwaanu Barcelona waxba kumaan arrinta Neymar, yacni dadaal badan kumaanu bixin, wax walbo ay Neymar ku soo celin lahay maanu samayn buu leeyahay. Marka Messi wuxuu leeyahay maba ogi uu leeyahay, daacadda markaan ka hadlo anu ma ogi uu leeyahay haddii nimankan Barcelona ay wax walba u sameeyeen buu leeyahay suurtagalnimada soo celista Neymar buu leeyahay. Marka Messi wuu ka shakisan yahay madaxda Barcelona, wuxuuna is leeyahay warkii hore ee ahaa in Messi la maaweelinayo asagu xataa wuu dareemayaa. Odagu marka wuxuu leeyahay in lay qayaanay, inaan lay qayaanin, inay wax in mataqaana wax walba la sameeyey, inaan la samayn anu ma kala sheegi karo leeyahay. Marka odagu wuu ka shakiyey Barcelona in arrinta Neymar aysan si fiican u galin oo yacni isagu ay madadaaliyeen oo isagu ay been u sheegeen oo ay Faransiis ka tegayeen, Neymar aan soo wadno iska dhahayeen, aynan soo wadin. Marka Messi madaxda Barcelona wuu duray, wuxuu leeyahay ma ogi haddii ay Barcelona madaxdeedu ay u sameeyeen arrinta tanu wax walba oo ay Neymar ku soo celin lahaayeen.
Micnuhu wuxuu leeyahay, anu ma malaynayo uu leeyahay nimankan inay dadaal badan bixiyeen ba meesha ku kaysan. Micnuhu wuxuu leeyahay nimankan way boojeeyeen, af Soomaali bay igu wada damada daalinayeen mooyaane, waxba ayna samayn ba meesha ku jirta. Laakiin wuxuu leeyahay ma niyad jabsani buu leeyahay. Runtii waxaanu haysanaa saf fiican oo dagaalami kara la'aanta Neymar buu leeyahay. Marka Leo Messi xataa ugu dambeyn wuxuu ka hadlay arrinta mustaqbalkiisa oo bari ahan isagu waa baxaya, waa baxaya lagu hayo. Leo oo ka hadlay arrinta wuxuu yidhi: "Halkan waa gurigaygu," buu leeyahay, "Barca waa gurigaygu," leeyahay, "mana doonayo inaan ka taga," buu leeyahay, "laakiin anigu waxaan rabaa," buu leeyahay, "inaan guuleysto. Laakiin waxaan rabaa inaan guuleysto." Micnuhu maxay ka dhigan tahay? Sida aan raba ha lay yeelo, waxaan raba ha lay keeno, ciyaartooyga aan raba ha lay soo gado, sida Neymar oo kale meesha ku jirta. Marka Messi wuu cadeeyey in uu rabo Barca inuu sii joogo. Wuxuu yidhi: "Gurigaygu weeyaan Barca, mana doonin inaan ka tago, balse," buu yidhi, "waxaan rabaa inaan guuleysto, aniga guul baan rabaa inaan guuleystaan rabaa." Macnuhu waxa weeyaan waxaanad ila ciyaarsiin anigu, waxaanad ilmaha meesha ay wada keentay waxay igu tarayaan weeyaan rag ii keena. Baryahan Ballon d'Or-ka xataa adugu luuq buu ka galay, guulihii meel bay galeen, raggii marada laga ridayaa, anigu guul baan rabaa uu leeyahay. Macnuhu wuxuu ku xirayaa joogistiisa kooxda guusha kooxda. Wayna guuleystaa uu halkan ku guuleystaa. Odagu waan joogayaa buu yidhi, mana baxayo, balse wayna guuleystaa buu leeyahay. Arrinta Neymarna wuxuu leeyahay ma ogi buu leeyahay kuwan inay mataqaanaa u sameeyeen sidii la rabay. Balse Messi wuxuu qirtay in mar walba uu ogaa PSG wadahadalladeeda inaanu sahal ahayn, wax sahlan inaanu ahayn waan ogaa buu leeyahay. Marka odagu Barca waa ka shakiyo inay been u sheegayeen buu malaynayaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu ciyaaraha iyo maanta madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barcelona ayaa u sheegay Messi ama sheegay Messi inuu Barca isaga tegi karo markii uu dareemo inay tahay xilligiisii ugu saxsanaa uu kooxda ka bixi karo. Ilaa hadda Barca waxay sii cadaynaysaa oo ay kalsooni ku abuurayaan Messi oo ay leeyihiin: "Annagu odageynii baa tahay, kuma kuurkuurayno. Maalintii aad awooddo inaad, maalintii aad rabto inaad baxdo waan ku fasaxaynaa. Wax badan baad noo qabatay, annagu lama mitid ciyaartooy kale dunida sida loo dhaqmo kulama dhaqmayno." Madaxdu Barcelona ilaa hadda waxay taagan yihiin: "Messi-ow, maalintaad go'aansato waad bixi kartaa," ayuu leeyahay hadda madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barcelona Jordi Cardoner, inkastoo uu sheegay in iyagu ay aad ugu kalsoon yihiin Messi inaan u ciyaarin koox kale oo aanu ahayn Barca. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta ninkii Mourinho ahaa ayaa sadaal ka bixiyay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, ninkaasoo iska dhalinaya goolasha, dhalinaya, dhalinaya, dhalinaya. Maalin waa kii dhaliya gool, hadda 93 gool buu marayaa. Waa ninkii ugu horeeyay ee qaarad Yurub ka dhashay ee 90 gool wadan u dhaliya, hal wadan u dhaliya Yurubiyaan wadankiisa Yurub. Waa nin wadan kamid a Yurub ciyaartoy ka ciyaara wadankii 90 gool umaanu dhalin baa lagu leeyahay taariikhda. Odagu hadda wuxuu sii marayaa 93 gool wadankiisa usii marayaayo. Mourinho wuxuu leeyahay anu marnaba marnaba kama shakin buu leeyahay xirfadda Ronaldo. Runtii wuxuu leeyahay ninkan waa nin khatar badan oo hami weyn leh. Waxaan saadaalinaya uu leeyahay Ronaldo xataa hadduu da'da 50 gaaro lama joojin karo, gool buu dhalinaya uu leeyahay. Markii laysu la yimaado uu leeyahay 50 jirada, markuu 50 jir noqdo xitaa waxaan is leeyahay Ronaldo gool iskuma joojinayo, still gool buu dhalinaya buu leeyahay. Waliba intaa wuxuu ku darayaa marka uu 50 jir noqdo kulamada odayaasha marka la ciyaarayo, waayeelada kulamada markay ciyaarayaan, yacni markay ciyaartooygu fariistaan, kulmo waayeela la ciyaara mugta mararka qaar, sida hadda kuwa hadda bay ciyaaraan lejentidii hore markay fariistaan, ciyaartooygu markay fariistaan, mararka qaar kulmo odayaal baa la isugu yimaado, la isbalansadaa oo la ciyaaraa. Wuxuu leeyahay kulmadaas odayaasha xataa markuu Cristiano Ronaldo yimaado wuu dhalinayaa buu leeyahay asaga. Macnuhu wuxuu leeyahay Ronaldo, Mourinho wuxuu leeyahay ilaa ninkan xataa hadduu 50 jir gaaro wuu dhalinayaa goolashu. Xataa odayaashu markay isbalansadaan markii 50 jir uu gaaro, markay kulamada lagu balansada xataa gool liskuma joojin doono leeyahay. Mourinho wuu ka yaaban yahay Cristiano, wuxuu leeyahay kan waa wax kale uu leeyahay. Philippe Coutinho wuxuu cadeeyay in Firmino uu ahaa ninkuu kala tashaday markuu ku biirayay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, maadaama Firmino khibrad u leeyahay kasoo ciyaaridda Bundesliga. Firmino baa ahaa buu ninka aan kala tashaday Bundesliga oo wax ka weydiiyey sida uu yahay Bundesliga. Wuxuu cadeeyay sidoo kale Bayern Munchen inay si fiican isagu u soo dhaweeyeen, wuxuuna sheegay inuu abaalkeeda u gudi doono. Dhan kale Klopp ayuu sheegay inuu ahaa ninkii la soo xiriiray isaga markuu aadayay kooxda Bayern Munchen, wuxuuna Klopp ii rajeeyay uu leeyahay nasiib wacan. Wuxuu leeyahay Klopp fariin buu iisoo diray, nasiib wacanna buu ii rajeeyay. Runtii wuxuu leeyahay waa mid kamid a macallimiinta ugu wanaagsan dunida uu leeyahay. Tababaraha xulka Ingiriiskana Southgate weli wuxuu rajo ka qabaa inuu England ugu yeero koobka adduunka, no waa koobka Yuruga 2020-ka, ciyaartooyga lagu magacaabo Jamie Vardy inuu ugu yeero doonaya kaas, maadaama Ingiriisku haysto weeryahano kala duwan sida Harry Kane, Rashford, Wilson iyo Abraham iyo kuwo kale. Haddana wuxuu isleeyahay lagama maarmo isleeyahay Jamie Vardy, wuxuu albaabada u furay baa leeyahay Vardy inuu qayb ka noqon karo ciyaartooyga Yuruga 2000 u matali doona iyo 20-ka ciyaartooyga Ingiriiska.
Taageerayaasha Manchesterna waxay cod dheer ku qayliyeen in Van Persie dib kooxda ay u soo celiso kadib markuu gool xalay qurux badan ka dhaliyay kulankii Legendida. Waa nin 36 jira, waa nin Manchester waqti yar la joogay, Premier League u qaaday, goolinta ku qaaday halka ka waa ninay Arsenal usoo ilduuftay. Yacni Arsenal baa Ilaahay u jibiyey ka soo qaatay ninkan, wayna ku qaadeen horyaalkooda ugu dambeeyay. War waxay leeyihin Van Persie noo soo celiya, kuwan maanta noo ciyaar wuu noo dhaamaayo, wuu noogaga fiican yahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu cayaaraha iyo maanta Jamie Carragher, halyiga Liverpool, wuxuu qabaa still City inay tahay kooxda ugu cadcad ama ugu cadcad ku guuleysiga ciyaaraha Premier League. Inkastoo Liverpool ay si fiican ku bilaabatay buu leeyahay, welina aan laga hordhici karin Premier League cidda qaadaysa ciddaan u qaadayn ilaa iyo December inaanu sugno ay tahay buu leeyahay. Balse waxaan leeyahay mar kastuu leeyahay in City ay tahay buu leeyahay kooxda ugu cadcad Premier League. Weli wuxuu leeyahay waa kooxda ugu fiican horyaalkan. Marka Jamie Carragher mar kale wuxuu qabaa City weli ay ugu cadcaddahay ku guuleysiga horyaalka kan ee Premier League, inkastoo Liverpool ay sanadkan iyadu ay aad u khatar badan tahay. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Barcelona, directorkooda ninka lagu magacaabo Javier Parados wuxuu cadeeyay Barcelona wax walba ay u samayn doonto sidii Neymar ay dib ugu soo celin lahayd Camp Nou, ama Janaayo ha noqoto ama xagaaga dambe ha noqoto. Directorka Barca wuxuu cadeynayaa wax walba waxay u samayn doontaa uu leeyahay Barca sidii Neymar ay ku soo celin lahayd, kaasoo heshiiskiisu fashilmay. Waan ognahay buu leeyahay Neymar siduu u doonayay inuu dib ugu soo laabto kooxda Barca. Florentino Perezna wuxuu shaaca ka qaaday sababtii Pogba ay u keeni waayeen xilli ciyaareedkan. Wuxuu cadeeyay sidan oo kale hadda Pogba ay u doonteen in sidoo kale ay u doonteen hadda kahor Lewandowski, laakiin labada heshiisba waxay ahaayeen buu leeyahay laba heshiis oon loo dhawaa karin, maadaama kooxaha ay u ciyaaraan labada ciyaartoyba ay diidanaayeen in la iibiyo. Waxaa jiru leeyahay ciyaartoy kooxaha ay u ciyaaraan ay rabin inay iibiyaan. Lewandowski baan doonanay sanada ka hor, waana la soo diiday buu leeyahay. Bayern Munich mana doon inay iibiso. Pogba baanu doonanay, si lamid isna waana la diiday buu leeyahay. Macnuhu wuxuu leeyahay Pogba waxaan u weynay buu leeyahay sidii hadda kahor Lewandowski aan u weynay, maxaa yeelay labada kooxood maynu doonin buu leeyahay in ciyaartoygu ay iska iibiyaan. Valenciana shafkooda shock ayaa ka socda baa lagu leeyahay, waa shoogsan yihiin maadaama xilli ciyaarta Barca isku diyaarinayaan tababarahoodii Marcelino la casilay. Taas baa ka yaabay baa lagu leeyahay ciyaartooyga Valencia way wada yaabayn, ciyaartooyga shock baa ku dhacay, maxaa yeelay xilli yaab leh ayay tababarihii kooxdu racdeeyeen. Rivaldana wuxuu aaminsan yahay Barcelona ay u xiisayso ciyaartooyga Leo Messi. Ilaa hadda odagu waa dhaawacan yahay, shaki baana laga gelinaya kulanka Valencia kan Champions League soo aadan. Wuxuu Rivaldo qabaa in Barcelona ay odagu tabayso, maxaa yeelay uu leeyahay Messi garoonku dhexdiisa waxyaabo aan caadi ahayn buu ka sameeya uu leeyahay. Kulanka Valencia isagoo ka hadlay wuxuu yidhi mar walba wuu adag yahay buu leeyahay kulanka hayo, ma ahan kulan iska caadiyo, waa kulan shub buu leeyahay oo aad u daran. Arsene Wengerna maalin kasta wuxuu yidhaahdaa ciyaartoy hebel baan ku dhawaaday, laakiin waan la wareegi waayey. Waa sababta aan ku leeyahay Arsenal suuqu markay gasho aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa iska yidhahdaan mooyaane wax ma qaataan. Marka aan rabnaa, aan rabnaa intay leeyihiin ciyaartoy badan bay rabeen, laakiin ay qaadan kari waayeen. Haddaba Wenger dhowr ciyaartoy uu ku dhawaaday uu qaadan kari waayey, xitaa Messi ku jiray iyo Ronaldo iyo kuwa kale. Hadda wuxuu todobaad ku cadeeyey in Sancho uu ahaa ciyaartoyga Dortmund u ciyaaray, Jadon Sancho England u ciyaara, inuu isagana ku dhawaaday balse ay qaadan kari waayeen. Yani waan isku dayn uu leeyahay Sancho aan kala soo wareegnay Man City waqtigu uu ciyaaray. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay Wenger ugu yaraan hal koox oo khatar badan baa laga samayn karayaa kooxdii uu ku dhawaaday ama uu qaadan kari waayey. Ciyaartoygu ku dhawaaday koox 11 nin baa laga samayn karayaa, balse uu qaadan kari waayey. Gool haya Buffon baa goolka ku jira, wuu ku dhawaaday, wuu qaadan waayey. Kompany, Pique iyo Varane oo difaacayana wuu rabay, wuu qaadan waayey. Khadka dhexe Yaya Toure, Xabi Alonso, Pogba wuu rabay, wuuse qaadan kari waayey. Oo waan rabnaa, aan rabnaadii ay dhihi jireen bay dhaheen, haddana way qaadan kari waayeen. Labada garab Messi iyo Sancho way rabeen, wayse qaadan waayeen. Weerarka Ibrahimovic iyo Cristiano Ronaldo. Waa 11 ciyaartooy oo Arsenal macalinkeeda uu doontay, haddase uu soo qaadan waayey. Intaan ciyaartoyda soo qaadan lahaydeen waxaad ahaan lahaydeen koox yaab badan oo guulaysata baad ahaan lahaydeen, maaha kuwa hadda mataqaana mararka qaar meelaha FKaabeegeynaya oo liiga kaabeynaya, F kaabeynaya maan ahaan lahayn. Marka Wenger wuxuu ku leeyahay Sancho waan ku dhawaaday, isna ku leeyahay aan ku dhawaaday leeyahay mooyaane aan qaadana ma jirto. Waa kay Arsenal hadday ciyaartoyga ay ku dhawaadeen ay qaadan lahaayeen, safkan ciyaartoyga bay u ciyaari lahaayeen, maxaa yeelay way kuwii ay rabeen ama ay ku dhawaadeen oo ay qaadan kari waayeen. Min Buffon, Kompany, Pique, Varane, Alonso, Toure, Pogba, Messi, Sancho, Ibrahimovic iyo Cristiano. Cayaarihiina waa naga intaa.